Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh nagu xiran, kusoo dhawaada maanta iyo wararkaynaheena. Xildhibaan Maxamed Abiib oo maanta la wareystay oo wararkiisii maanta soo sii daayay ayaa qodobo badan ka hadlay, misena maaragtay arrimo badan ka sheegay dagaalka ka jira Laascaanood iyo Somaliland u dhexeeyay, maamul xumida ka jirta Somaliland iyo sidii maaragtay arrintaas looga bixi lahaa, misena wixii kalifay marka hore iyo arrimaha wadanka oo maaragtay meel xun mareyso. Teeda kale wuxuu ka hadlay inay maaragtay loo baahan yahay inay maaragtay maamulka wadanka maanta ka jira meel kastaba maaragtay maanta wadanka xilka ka hayo oo dadka ugu sareeya inay maaragtay ay kamid yihiin dadkii burburka iyo maaragtay hoos u dhaca Somaliland u sababeynayo inay maaragtay mar walba ay hoos usii socoto. Teeda kale wuxuu sheegay inay maaragtay loo baahan yahay in meesha uu marayo xun in laga qabto, haddii kale wadanka Somaliland inay u baabi'i doonto sidii Soomaaliya hadda ay taagan tahay, maadaama Somaliland ay waqti dheer ay ka mudneed wadamaha kale, misena hadda Soomaaliyaba aan dhehe inay meel wanaagsan ay mareysay, laakiin siyaasad xumi la awligeed, siyaasad xumidii kala jebisay Soomaaliya ay maanta heerka marinayso ayaa tanna kusoo socota. Haddii dadkan xilka hayo maanta xukuumadda hayana ay sidan kusii wadaan misena ay kusii joogaan sidan, inay maaragtay la isbedeli doonto sidii Soomaaliyana ay ku noqon doonto ayuu sheegay. Teeda kale wuxuu sheegay inay maaragtay Boorame uu ka cabsi qabo inay ku socoto sidii Khaatumo mise Sool ay ku baxday inay ku bixi doonto haddii xaaladan mise xukuumadan meesha hayso mise wadanka maanta ku sugan misena xukuumadda u hayso haddii ay sii wado inay ayada lafteeda meesha ay ku noqon doonto, maadaama madaxweynaha mise xukuumadda maanta jirto inay madaxa kaga istaagto nin wax dhaliili karo mise dowladda dhaliili karana uu jirin, kii dhaliilana laga hortaagan yahay mise la gumaanayo. Taana shicib laguma haysan karo, shicib xoog oo lagu haysto shicib ma noqonayo. Waa uu maalin buu ka hor imaan doonaa, maalintuu ka hor imaadana sidii Sool unbaa dhici doonta inay maaragtay gooni u goostaan. Markaas Somaliland inay laga qabtaba ma ogi xukuumadda maanta jirto iyo Muuse Biixi iyo inta la fikradda ee maanta ee ku taageersan misena kaga aamusan dhibka ka jiro Somaliland haddii laga qaban waayo, wuxuu sheegay inay maaragtay ay sii socon doonto go'a sidii uu wadankii uu u kala burburi lahaa misena uu mid meel u istaagi lahaa ayaa dhici doontaa, maalina la isku keeni doonin Somaliland. Waxaa kaloo uu sheegay inuu asaga laftiisa uu isku dayayo inuu wadanka wax iska bedelo, laakiin caqabado badan ay ka hor joogto misena ay ka hor imaanayso, mar walbana dagaal lagu hayo, mar walbana loo soo adeejisanayo ciidankii maaragtay wadanka loo soo adeejisanayo, kuwaas oo la rabo in asaga laftiisa lagaga istaajiyo mar walba oo uu hadal ka sheego mise mar walba oo uu maaragtay wadankaas uu oga danqado dhibka lagu hayo.